Wuxuu ihi midaanu saaxiib ahayn aanu isku aqayili jirnay oonu isaag fadhiisan jirnay, wuxuu ihi naarta toddobaad ku jira ayuunbaa saayeego mehebel baa haa, oo ma naartaa kaa buuxsantay? Haa, anaa kaa durkaye soo cidhiidhso, anigaa kaa durkaye soo cidhiidhso. Wuxuu ihi markii laygu turay naartii ayaan kor u booday, qayladii xaafadda dhan baa soo kacday. 24-ka saacadood 8 saacadood oo kamida waa hurdo. Waa markaynu ka sheekaynayno qof caadi yaho noloshiisu deganti oo caafimaadkiisa Ilaahay la kaashanaya. Cumriga guud ee 90-ka ah waxay kaga hagaagaysaa saddex meelood oo meelaha. Marka ninka gaalkii wuxuu ku leeyahay anigu nuclear baan samaynaya, wax aad ka yaabto oo dunidaan ku haystaan samaynaya. Adiga miyaa? Adigu inankayga ciyaara cagtiisaa soo dhaafi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo xiise leh oo gaaban. Weliba barnaamijka waxaynu ka qaban doonaa Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid a dhalinyarada culimada ah ee cilmiga diinta kasoo kabaday magaalada Madiinat Almunawara, Maka, magaalada Maka, gaar ahaan jaamacaddii xaramka, Kuliyat Alxaram, kasoo kabaday cilmiga diiniga. Maxamed Shaakir waana muasaska iyo maamulaha guud ee shirkadda Shaakir oo ka shaqeysa arrimaha xajka iyo cumrada oo geysa dadka xajka iyo cumrada u adeegta. Sheekh Maxamed Shaakir, ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka MMTV.
Walaalkeen Mustafe, jazaak Allah khayr. Aad baan ugu dhowahay telefishinkan qiimaha badan leh MMTV. Aad baan u salaamayaa bahweynta dhammaan maamul iyo shaqaale weynaha MMTV. Waan ku dhowey.
Aad bay anigana farxad igu tahay, Maxamedow, inaan waraysigii koobaad amba wada sheekeysigii koobaad ee aan rajeynaya inay ummadda anfici doono aan kaa qabanayo. Sheekh Maxamed, waxaan si toosa u gudageli doonaa barnaamijka aynu ka warrami doono. Waa tirsigii milaadiga, 2024-kii baa soo dhammaaday, 25-kii ayaa bilaabmaya. Waa tirsiga taariikhda milaadiga ah oo dee dabcan Soomaaliduna waa dee halkay markay mushaharka dee ay ku qaadatay weeyaan ay tirsadaan. In badan bay dee dhahdaan sanadkii islaamka maaha kan maaha waxaas, laakiin waa sanad milaadiga oo dee maxay dayaan bilaabmaya. Sanadka milaadiga ee bilaabmaya. Bal hadda intaynaan isaga gudagelin, waxaan doonayaa qofka muslimka amba sideedaba qofka waktigiisu qiime intee leeg ayuu leeyahay?
Allah ku barakeey walaal Mustafa. Su-aashaas ah qofka muslimkaa waqtigiisu qiime intee la eg buu leeyahy, horta ka su-aal ahaan waa su-aal aada u weyn. Waa su-aal qofku hadduu jawaabteeda dhabta ah helo, noloshiisu qofku noocuu noqonayo iyadu ka jawaabi karta. Qofku noocuu noqonayo ayay ku xidhantahay su-aashaa jawaabteeda inuu qofku helo. Saa darteed su-aal laga jawaabo waxay qiimo ku yeelataa wax lagu jawaabo. Su-aashaasi 100% waxaynu kaga jawaabi karnaa qofka muslimka ama qofka ibni aadamka guud ahaan waktigiisu qiime intee la eg buu leeyahy. Waxaynu kaga jawaabi karnaa inaynu kaga jawaabno Qur'aan, alqur'aan alcadiim. Nolol qof ibni aadamni noolaado oo nolosha loo yaqaano xayaat lqur'aan ka qaalisanna ma jirto. Waa dastuurkii Ilaahay dadka soo raaciyey. Su-aasha markaan kusoo dhawaado, qiimaha qofka muslimka ama qofka ibni aadamka waktigiisu leeyahay, Allah baa ka jawaabayo qaabkan uga Allah uga jawaabay. Markuu qofku indhaha kala qaado uu tooso ilaa markuu seexanayo, qofka ibni aadamka waktigiisa dhaar baa Ilaahay ku wareejiyey, dhaar baa ku wareegsan. Shayga Allah uu ku dhaartay ee laga bilaabo salaada subax ilaa laga gaadho habeen dhaar Ilaahay ku wareejiyeyna, qof kastoo muslim iyo qof kastoo ibni aadani meeshaasuu ka garan karaa waktiga qiimaha uu leeyahy. Haddii aan tusaaleeyo, Qur-aanka waxaa ku yaala walfajr, subaxii baa lagu dhaartay, salaaddii subax wey, waa markuu qofku indhaha kala qaaday. In yar soo dhaaf, wasubxi, subxii baan ku dhaartay, idaa tanafasa, markuu waagi dilaaco. Wax yar soo dhaaf, waduxaa, xilligii barqada ayaan ku dhaartay.
Soo ma aragtid gelinkii horeba indhaari ku go-antay, ka dambe kaalay. Allah wuxuu leeyahy walcasr, casarkaan ku dhaartay. Laba tafsiir bay leedahay, laakiin tafsiir ka mid ah walcasr, casarkaan ku dhaartay. Soo soco, habeenkii kaalay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaa, markuu maalinka daboolo. Bal hadduu fiirso, waa markii qofku indhaha kala qaaday ilaa markay seexadkiisii gaadhaysay, dhaar baa ku wareegsan. Cidda dhaaranaysana waa Allah. Qofku markaa dhaartaa Ilaahay qiimeeye fahmaa, su-aashaa jawaabteedu helaya.
Waay n Sheekh Maxamedow, maadaama uu qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala waktigaasi uu indhaha kala furay ilaa inta uu maxay heday indhaha ka xidhayo habeenkii, dee qiimeynta intaa leeg Ilaahay uu ku dhaartay oo qofkaasi uu dhaar ku hareereysan tahay, waktiga qiimaha intaa leeg uu Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi uu siiyey, sidee buu qofka muslimka uga faa'iideysan karaa amba ku dhiiri gelin karaba inuu ka faa'iideysto?
Waxaa ku dhiirigelin karaa inuu qofka muslimka ama qofka ibni aadamkii waqtigiisa ka faa'iideysto. Waxaa ku dhiirigelin karaa inuu horta marka hore fahmo adduunyadan waktiguu ku leeyahy intay la egtay, adduunyada waktigu uu ku leeyahy intay la egtay. Waxaa Qur'aanka Ilaahay ku yaala oo su-aashaa jawaab u noqonaya aayad qur'aana oo tilmaamaysa qofku adduunka intuu ku leeyahay, iyadoo xisaab ahaan ku diyaarsan, iyadoo xisaabsan. Aayaddaas waa aayad cajiiba, fii suurati Daha bay ku jirtaa. Waxaa Ilaahay ka warramay dad qiyaamo tegey, qiyaamo tegey oo iswareysanaya, yatakhaafatuuna baynahum, si hoosey u wada hadleen, shir gaaray galeen, waxay iska wareysanayaan adduunkii intaynu ku noolayn. War bay galeen ay isku celcelinayaan intay adduunyada ku noolaayeen. Laakiin markii u dambeysay Allah baa u garqaaday. Allah wuxuu leeyahay naxnu, annaga ayaa aclamu, u ogaansho badan, bimaa yaquuluuna, waxay odhanayaan qoladan iswareysanaya. Id yaquulu, markuu odhanayo, amhaluhum dariiqatan, arrinkaa ay ka doodayaan ka runta ka sheegay, in labithtum ilaa yowma, adduunyadii maalin baad ku noolaydeen. Adduunyadii dhammaydee 70-ka sano ama 100 sano wax ku dhow la noolaa, maxaa hal maalin ka dhigay? Aayaddu waxay ku salaysan tahay xisaab. Qofka fahmaana wuxuu noqonayaa bakhiilun fii cumri, cumrigiisa mid bakhayl ku ah. Tusaale, qof baa noolaanayaa, Mustafa walaaleen, 90 sano Ilaahay u qoray markuu caloosha hooyadii galay. 90-kaasi waxay ku dhammaanayaan 24 saacadood. 24-ka saacadood, 8 saacadood oo kamida waa hurdo. Waa markaynu ka sheekeynayno qof caadiyaho noloshiisu deganti oo caafimaadkiisa Ilaahay la kaashanaya. 8-daas saacadood 24-ka saac waxay kaga dhacayaan divided by three ama saddex marka loo qaybiyo 24-ka, meel ahaan bay noqonayaan. Saddex sideed lagu dhata 24. Maadaama 24-kii saacadood 8-daas saacadood ee hurdadii ay saddex meelood oo meel ahaan kaga hagaagtay, cumriga guud ee 90-ka ah waxay kaga hagaagaysaa saddex meelood oo meel ahaan. 90-kii markaa qaybi. Qofka ibni aadamka ee 90 noolaanaya, 30 sano waa hurdo, halkaas ka dhig, isagu male. 30 sano waa hurdo, isagu male. Wixii loo noolaa maha. Hurdadani waa kaaba nololeed, wixii la xaqiijinayay bay ayay ka qayb qaadataa. Mar labaad ku soo celi. Waxa iyaduna 8 saacadood oo kale ah waxaa loo yaqaana hunguri, qofku inuu nolol maalmeedkiisii raadsado. Sideedaasina 90-kii waxay kaga dhacaysaa 30 kale, 30 sanoo kale iyaduna noqonaysa. Qofkii 90 noolaanayey markay 30 sano hurdo ka noqoto, 30 sanana ay ka noqoto hunguri, maxaa usoo hadhay? 30 sanaa usoo hadhay, soo ma? 30-kan sano waxaa isweydiin le, maxaa isku haystaa? 30-kan sano waxaa isku haystaa wixii loo noolaayo dhanba. Haddaan qaab casriya ama qaababka ugu qiimaha badan lee looga hadlo qofka ibni aadamkii waxyaabuhu dunida ka xaqiijinayo haddaan ku sheego, waxaan odhan karaa cajalat lxayaa, Cajalatulxayaa waxa weeyaan sideed meelood oo qofku ka koro ayaa isku haysta. Qofku wuxuu ka koraa ruuxi, iimaanka, cibaadada, caqiidada. Wuxuu ka koraa caqli, cilmi, tafkiir. Wuxuu ka koraa annafsi, yani inay hormoonadiisu degan yihiin, qalaqa, ikti'aabka, werwerka, kadeedku ku yaryahay. Wuxuu ka koraa waxaa loo yaqaano, allahuma salli calaa Muxamedin, alruuxi, alcaqli, alnafsi, aljasadi, jidh ahaan oo ah caafimaadkii iyo jimicsigii. Wuxuu qof ka koraa almaali, maal ahaan, almihani, shaqo ahaan, alusari, qoys ahaan, alijtimaaci, bulshada wuxuu la qabanayo. Sideeddaa meelood marka si guud aynuu sheegno ayaa 30kan sano isku haysta. Sideeddaasaa waxay isku haystaan 30kan sano. Waxaan uga faa'iidaysanayaa qodobkaa, bal qofka 3 saac oo keliya, qofkaa 90ka noolaanaya 3 saac ku, qofka 90ka noolaanaya 3 saacun ku qayila ama qabyaalad iyo waxaan anfacayn meelaha intuu fadhiista kaga sheekeeya, ama inan yaroo ciyaaro beriiskiisa cagtiisu, yani beriiskiisu galay cagtiisa kaga sheekeeya. Kama waramayo marka ciyaar sheegayo qofka jimicsiga samaynaya, naftiisa u ciyaaraya, almu'min alqawiy raba inuu noqdo, kaasi waa gaar, waa min ashariica. Laakiin inan yaroo cagtiisa uu u galay beriiskiisu kaga sheekeynaya 3 saac oo keliya, 3 saac oo keliya qofka ku lumiya, waxay ka dhigan tahay 24 u qaybi, 24kii habeenkii maalinta saddex u qaybi, waa sideed. Sideed meeloodoo meel ahaan baa cumrigaa qofkaa maalintaasi iyo habeenkaa ka dhintay. 90ka sideed loo qaybinaya, waxaa kuu soo bixi doona cumri aada yaabayso. Waxaa ka go-aya bay ka dhigan tahay qofkaasi 90 noolaanaya ee 3 saacoo keliya ku qayilay ama qabyaaladii waxaan anfacayn kaga sheekeeyey ama inan yaroo ciyaare ku daawaday ama wax kale oon anfacayn 11 sano iyo dhowr bilood. 30 ba harsanaa soo ma? 30kii marka 11 laga jaray imsaa usaaray? 19. Weliba lagama jarin marxalatu dufuula waxay idhaahdaan ee ilmuhu kala garanayo xayawaanka iyo cuntada kala garanayo, wax kala soocayo laguma darin. Marka cumri ibni aadan qofku waxaa ku dhiiri gelinaya inuu ka faa'iideysto la rabo waa inuu aayaddan fahmi karo.
Sidoo kale adigoo eegaya qof Soomaaliyeed weliba maxaa ka lumin kara, adigoo saaraya maxay aragtida dhanka Soomaalida, waa maxay waxaa ka lumin kara ee ka baabin karaa?
Bulshadeenna markaynu eegno waktigooda waxa u badan ee lumiya ee u baahan inay ka koraan waxaa number one ka ah qaadka. Adiga arkayo, mar wuu ijabanaynaya, marna wuu barjaynayaa, marna wuu qarxinayaa, marna wuu biyo raacinayaa. Waa camalo shaydaan uu ku raadinayo magac la ydhaha mirqaan oo qayb waalida ka mida ah. Taasi waa bulsho badan cumrigooda waxaa dilay qaadkaas. Qolo kale cumrigooda waxaa lumiyey inay kaga sheekeeyaan qabyaalad iyo wax lamida, qabyaalad iyo siyaasad iyo isagoon isagu waxba ka qaban karin. Waxaa laga yaabaa maantao dhan inuu dunida ka sheekeeyo, marka dambena shir aan qodobo lahayn oo halkaa kaga kaco. Dhalinyarada da'yartana in badanoo kamida waxaa cumrigooda dilay da'yartaa loo diyaariyey ee da'yarta loo diyaariyey ee ah ciyaartooga. Haddii aan halkaa uga faa'iideysto da'yarta caqli celin, may dhicin fi taariikh iyadoo la sheegayo inanka nuclearka sameeya ama inanta samaysa, iyadoo laga waramayo magiciisa iyo maalkiisa iyo meeshiisa lagama sheekeeyo. Waayo qofka nuclearka sameeya caqliguu ka sheekeeya, caqli buu ka hadlaa, caqli.
Laakiin inanka yara ciyaaraa idaacad keliya kama hadho, war kastoo la sheegayo xagga dambe kaga jira. Qodobada warkan waa ka mid. Magiciisaa la yaqaan, malaayiin buu qaataa, meel hadduu ka tago meel kala tagaa laga warhayaa. Limaada? Dadku waa laba, dadku waa laba, dadku waa caqli iyo cag. Mustafow, dadku waa caqli iyo cag. Qof waa qofka dunida wax kusoo kordhinaya, caqliga ka shaqaysiinaya ee caqligiisu cilmi iyo caqli ku dadaalaya. Qofna waa cag oo kalkaa soo maraya. Marka ninka gaalkii wuxuu ku leeyahay, anigu nuclear baan samaynaya, wax aad ka yaabto oo dunidaan ku haystaan samaynaya. Adiga miyaa? Adigu inankayga ciyaara cagtiisaa soo dhaafin. Xataa cajiibka laguma ogola xataa inay jilib soo gaadho, cagtaad joogta, cagtiisaa soo dhaafin. Marka cumrigiisu waa halkan fadhiya ku dhammaaday, bidixduu ku laagaa halkaa kale, wax alla wuxuu ka faa'iidayo haba yaraatee ma jirto. Marka bulshadeenna si guud inaha aynu sheegnay ayaa cumrigooda dila oo baabi'iya.
Oo baabi'iye. Gabagabadii barnaamijkeena kooban, Sheekh Maxamed Shaakirow, waxaa bilaabmaya sanadkii tirsiga miilaadiga 2024-kii ayaa soo dhammaaday, 25 baa bilaabmaya. Maadaama 25 bilaabayo, maxaa dhalinyarta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed aad fariin halkan uga marnay ay kaga faa'iideysan karaan tirsigaasi kooban?
Marka hore waxaan fariin u dirayaa naftayda, waana wanaagay leedahay, waana wanaagga qiimaha badan lay leedahay wanaag fariistu. Mar kastood wanaag farto, fariintaasi naftaaday dib u gelaysa. Marka waxaan kula talinayaa qof kasta oo muuqaalkani gaadho, sanadkaa cusub waxaad ku qaabishaa fikradda loo yaqaano. Marka hore waxaad samaysaa waxa la yidhahdo, waxay dhahdaan waxaa loo yaqaanaa qolooyinka loo yaqaana tanmiya albashariya, in badan dadka ay kula dadaalaan uguna celceliyaan. Waxay u yaqaanaan maxaa la yidhahdaa, marka koowaad fakir, waxaad xaqiijinaysaa ka fikir. Waxay dhahdeen fakir, waxaad xaqiijinayso ka fikir. Wixii markaad ku qanacdo aad ka fikirto ee tashi badan aad ka gasho, cilmi ha noqoto, caqli ha noqoto, cibaado ha noqoto, caafimaad ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, markaad wixii ka fikirto waxay dhahdaan khatid, qorshe u dhig, qorshe u samee, ku dhow iyo ku fog. Markaad qorshe u samayso waxay idhaahdaan waxaa la idhaha nafid, fuli, qorshahaa fuli. Waxay maxaa la yidhaahdaa, waxay yidhaahdaan markaad fulinta ku dhex jirto culays iyo caqabado iyo mushkiladaha kaa hor imani, waxay yidhahdeen xaawil tanfiid, xaawil tanfiid, fulinta ku celceli, ku celceli. Waxay yidhahdeen waxaad gaadhaysaa waxa la yidhaha alhadaf, alhadaf. Taasi waa iga fariin. Fariinta labaadan u diraya waxa weeye bulshada ee welibana aadka uga maqan waqtigan imkaynu joogno, si ay nolosheennu u toosto, ha noqoto nolosheennu mid ku salaysan Qur'aan. Qiraa'atan oo keliya maaha, akhris keliya maaha. Akhriska waxaa ka cajiibsan inuu aayadahan Qur'aanka, xarfahan Qur'aankee qoran, xikmadda iyo cilmiga ku dhex jira qofku inuu fahmo. Taasaa noloshiisa bedeli karta, taasaa noloshiisa bedeli karta. Qodobka saddexaadaan ku xidhaya waxa weeyaan, aan talo u diraya bulshada waxa weeye, markaad doonaysa inaad meel gaadho ood wax xaqiijiso, waxaad doorataa hogaamiyahaaga. Hogaamiyahaaga door, noociisaad noqonaysa. Haddaad doorato mid caqliga ka sheekeeya, cilmi ka sheekeeya, caqli iyo cilmi noloshiisu tahay, noociisaad noqon. Hadduu qofku doorto mid anay ka bilaabay oo kiilooga fadhiyo gaadhsiiyo PhD ka sita, kaasunbuu noqon. Hadduu qofku doorto mid maxaa la yidhahdaa cumrigiisaba isagu shaqaysanayo, kubaddaa u ciyaaraya, eryanaya, laakiin isaga shaqadiisi ay taho, ceeb aanu ku ahayn, kaasunbaa cumrigiisa iyo caqligiisa iyo caafimaadkiisaba xaday. Bartaasunbay Unbuu khayrkii ku dhaafi. Hadduu laakiin qofku uu doorto hogaamiyaha rasmiga oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, la bedeli maayo, isagaa wax bedeli. Dunidoo dhan inuu bedelo ayuu diyaar u yahay. Aan uga faa'iidaystee, dadku waxay had iyo jeer wax ku fahmaan tusaalaha, tusaale aad wax ugu fahmaan. Nin baa qiso ku dhacday ayuu ka sheekeeyey. Nin muqayala buu ahaa. Habeen habeenada ka midabaa uu seexday, kadibna hurdadiibaa waxaa loogu dhigay cashar lama ilaawaana riyadaa, laakiin ilmaha yar baa fasiri karaa. Markii uu seexday ayaa wuxuu uhi waxaa la ii sheegay in qiyaamihii uu dhacay. Waxaa la yidhi ninkaasi waa ahlu naar, naarta geeye. Kadibna naartii marka la geeyo, toddoba naarood buu yihi, labadii malag way kaxeeyeen, kolba mid bay riixaan. Markaasa waxay dhahdaan naartan way buuxdaa. Naari ma buuxsanto, laakiin isaga cashar loo dhigaya. Tii toddobaad marka la marayo ay sidaa albaabkii u riixeen buu yidhi, eedhan tanna way buuxdaa. Wuxuu ihi aad baan u farxay. Waxaan isiri buu yidhi, waxaa mar hadday naartii kaa buuxsantay jannadaad gelaysa. Wuxuu ihi midaanu saaxiib ahayn aanu isku aqayili jirnay oonu isaag fadhiisan jirnay, wuxuu ihi naarta toddobaad ku jira ayuunbaa saa yeego, ma hebel baa haa, oo ma naartaa kaa buuxsantay? Haa, anaa kaa durkaye soo cidhiidhso, anigaa kaa durkaye soo cidhiidhso. Wuxuu ihi markii laygu turay naartii ayaan kor u booday, qayladii xaafadda dhan baa soo kacday. War maxaa ku helay? Wuu iga durkay. War maxaa ku helay? Wuu iga durkay. Ninkii maalinkii o dhan bu wuxuu raadinayay inkaar qabiya naarta uga durkay. Marka qofku kolba cidduu la saaxiibo ayuu la nooc noqonaya.
Wagaag, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sheekhana Sheekh Maxamed Shaakir. Fariintaadana waan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa in ay gaari doonto. Dabcan waanu kaa qaban doonaa kulano kale oo aad bulshada uga faa'iideyneyso, oo dee dhalinyarada Maka ka soo qaadatay cilmigu in ay bulshada Soomaaliyeed u faa'iideysaa waa mid meesheeda taalla. Waagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeenaynaa barnaamijkan aynu ka qabanaynay Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid a culimada dhalinyarada ee ka yimid dhowaan magaalada Maka oo hadda dee usoo guuray caasimadda Hargeysa, Somaliland, ahna muasaska iyo guddoomiyaha Shaakir oo ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cumradaba ka shaqeeya oo dadka halkaa geeya. Barnaamijyo kale oo doora ayaynu Maxamed ka qaban doonaa, laakiin intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa.